Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabad sagootin ah oo magaalada Dhuusamareeb loogu sameeyey ciyaartooyda maamulka Galmudug, kuwaas oo la filayo dhowaan inay magaalada Muqdisho uga qayb galaan tartanka gobolada dalka oo dhowaan bilaaban doona. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu hadal dhinacyo badan taabanaya, kaas oo intiisa badan ku qotoma dhisidda mooralka ciyaartooyda maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ku booriyey in looga fadhiyo in ay guulo wax ku ool ah kasoo hooyaan tartanka kubadda cagta oo dhowaan ka bilaabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in Galmudug ay dadaal xoogan gelisay xulka ciyaartooyda Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay in Galmudug, siduu hadalka u dhigay, ay ku kalsoon tahay in ay guulo soo hooyn doonaan.
Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ka bogaadiyo wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan guddoomiyaha kooxda ciyaartooyda, macallimiintii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynayaa inaad soo gaarteen meel si kale ka duwan sannadihii hore. Marka reer Galmudug la xifaalaynaya wax kalaa lagu sheegi jiray, cayaarta uma tilmaami jirin. Inaan cayaartana ku hormarno oo aan tii kala bedelno halkudhigadeeda ka mid ahayd, iyadana waa sugaynaa dilaa yidhaah. Waxaan leenahay runtii ciyaaruhu sida la sheegay waxyaabo kala duwan iyo muhiimado kala duwan bay leeyihiin. Ciyaaruhu nabadday ay ka turjumaan, isdhexgalka bulshada ay ka turjumaan, caafimaadka ay qayb ka yihiin. Waxa weeyaan meel soo noolaasho iyo soo kabasho ayaa guud ahaan dalkeenna Soomaaliya ka jirta, gaar ahaanna Galmudug dardartay ku socota, ciyaartiina waa la socotaa. Wasiir iyo dhammaan guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo kooxda, waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan. Waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran, aanan dadaal idinkala harayn. Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal naguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aad guulaysataan. Anigu maraba inaan war ku dheeraado. Haddaad guulaysataan iyo inaan guulaysan waa idin garab taagannahay. Haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeya ayaad la kulmaysaa insha Allah.
Cabdiqani Bashiir, VOS, Muqdisho.